Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo afka furtay, sidoo kalena bannaanka keenay siro waaweyn iyo qorshayaal la doonaya in lagu rogo, sidoo kalena kursiga looga tuuro Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, asigoo weliba si toosa Lafta Gareen bannaanka u keenay qorshahaasi inay ka dambaysay qaar ka mid a rag dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba hanjabaadda Lafta Gareen oo maanta ka jeediyey masaajid ku yaala magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inuu cagta mariyey ciidamadii raggii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon doonaa maalintii labaad ama maalintii saddexaad waxaa la biliqaysanayaa guriga Xasan Eelay oo ku yaala qayb ka mida magaalada Baydhabo. Sawiro soo baxay iyo sidoo kale muuqaalo la helay ayaa muujinaya gurigii oo joodaradii, waa joodariyadii iyo sidoo kale gawaaridii halkaa ku jirtay iyo wixii yiilo oo idin lagala sii baxayo. Shacabkii ayaa lagu fasaxay markii ciidanku ay cagta mariyeen koox halkaasi ku sugnaaday oo ka amar qaadanaysay wasiir Xasan Eelay oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen qoorta ayay isu galeen xilligan, sida muuqata dagaal ayaana dhex mari doona oo uma muuqata labadan dhinac inay kala badbaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, nagu soo biira oo qayb ka noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin, aan ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta ka hadlay masaajid ku yaala madaxtooyada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa waxa uu ugu hanjabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa waday siyaasadeed ayaa hadda waxay u muuqdaan in labada dhinac ay fooda istari doonaan. Lafta Gareen ayaa qayb ka ah xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa horey xisbigaasi ugu biiray saddexda ama afarta hogaamiye goboleed ee saaxiibka la ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay ama saddexdii sane ee lasoo dhaafay la lafaruugaya Villa Soomaaliya, waana Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Firdhiye oo dhowaan asiga lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda waxaa muuqata Lafta Gareen inuu yahay ninkii koowaad ee dib u gurasho ka samaynaya aagga Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay fooda istori doonaan, maadaama uu maanta si toosa shaaca uga qaaday in dagaalkaasi lagu soo qaaday magaalada Baydhabo in muddo ah ama sanad ka badanba ay madaxa hoos u raaricinayeen, laakiin taasi ay dowladda federaalka iyo kooxaha markaasi dhankan laga abaabulay ay u fahmeen kuwo Lafta Gareen uu ka cabsanayo. Laakiin Lafta Gareen ayaa sheegay shalay inay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay oo sababtay in cagta la mariyo ciidamadii Xasan Eelay ama ciidamadii wasiir Xasan Eelay, taasoo muuqanaysay in dadkii ugu badnaa ay dhibaato ka soo gaartay, qaar ay dhinteen, qaar ay dhaawacmeen, sidoo kalena qaarkood ilaa iyo iminka jaan iyo xirib meel ay dhigeen lala-yahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen muddo 8 sano ah ayuu joogaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo u muuqanaysa in Lafta Gareen 2018-kii ilaa iyo 2026-ka oo Baydhabo iska fadhiyo, sidoo kalena dadka qaarkood ay naceen. Mucaaradka ayaa arrintaasi u riyaaqay, waa mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradka Soomaaliya ee federaalka laftirkooda hanjabaad ayay soo saareen, waxayna sheegeen in Lafta Gareen iyo sidoo kale Koonfur Galbeed keliya waxaa lagu badbaadi karaa ay tahay in doorasho xur iyo xalaala oo sharcigeeda ama waqtigeeda ku dhacda in laga qabto Baydhabo uu xalka keliya uu yahay. Haddaba halkaa markay taagan tahay, Lafta Gareen maanta waxa uu sheegay in uun dhinacyadu ay xilligan u muuqdaan marka la eego inay xilligan sii kala fogaanayaan, waa Villada iyo sidoo kale Lafta Gareene. Waxay warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saara oo sii share gareeya. Sidoo kale ugu dambeyn haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, guri ku yaala uu leeyahay wasiir Xasan Eelay oo lagu wada dagaalamay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaa ka bilowday bililiqo iyo sidoo kale in la qaatay xitaa joodariyadii iyo roogagii yiila gurigaasi. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay soo bandhigtay warbaahinta qaar ayaa muujinayay in markaasi Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamadiisuba ay ku fasaxeen shacabkii gurigaasi, wixii gurigaasi gudihiisa ku jirana gebi ahaanba lala kacay ama lagu kala baxay.
Taasoo u muuqanaysa in xaaladdu ay faraha ka baxday, Laftagareen uu ku adkaaday gudaha magaalada Baydhabo, jiha cusubna laysla aadi doono, Villa Soomaaliyana ay ka fikirayso halkii ay ugu weecin lahayd dagaalkan iyo sidoo kale halkii ay kasoo geli laheeday ninkaasi, maadaama ay rabto inay gebi ahaanba meesha ka saarto, sidoo kalena ay keento nin kale oo iyada ka amar qaata sida ay aaminsan tahay. Asigu waxa uu u janjeeraa dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saara oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaha joogaa waxay yidhaaheen, maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankiin meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigii aan isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyn. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha yay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha. Waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa annagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayay oo nidaamka ilaalinayay oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariisto. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allaha siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan lasoo maray.
Aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxdha, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuugaha intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaanaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga melihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tegaayaa, si nabadaana uga tegaaya. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gedinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas iyaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii iyo deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, U dhimanayo siday dadkan nabad ugu noolaan lahaayeen inaan gacan ku siino oon la shaqayno, wixii fidno wadana aan iska qabanno. Intaas kadib waxaa lagu jiray bishii Shacbaan. Bishii Shacbaanna waa gebagebo, Ramalaan baa soo dhow. Isbuuc Jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay sidii la isu kaalmayn lahaa arrimahan abaaraha iyo duruuftan adagoo jirto, dadka wixii la istari kara la isu tari lahaa yay ahayd. Waxaan ka hadlaynay jimcahan jimcihii ka horreeyey iyo sidii la isu kaalmayn lahaa, la isu garab istaagi lahaa, ayadoo duruuftaas adag ay jirto oon gurmad ku maqannahay oo dhaqaale aruurin lagu jiro oo biyo dhaamin lagu jiro oo raashingad lagu jiro oo qayladhaan lagu jiraa, fidnadan nagula soo dhex tuuray. Hawshii ayada ahayd oo gurmadka ahayd oo dhaqaale aruurinta ahayd oo istaakulaynta ahayd oo wax istarka lahayd waa sidii, waa sii laba jibaaraynaa. Dadka walaalaha ah oo aan waxaysanin gurmadkii sidii baan u wadaynaa, waa isu gurmanaynaa, waan istaakulaynaynaa. Waxaa soo gelayso, hadduu Ilaahay yidhaaha, bishii Ramadaan. Nabadii caafimaad Allaha nuu gaarsiiyo, bil khayra oo bil cibaado ah waaye. Inaan isu naxariisanno, wax istarno, wanaag isfarno, maxay ahaydee, nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu taro, khayr aan ka wada shaqayno